الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، asxaabta iyo walaalaha meel kasta oo aad kala socotaan kulankan tooska ah oo idinka imanaya Maka Almukarama oo aan hadda ku suganahay, alxamdulilah, beytka Ilaahay subxaana wa tacaala, dhulku Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka ugu jeclaa ayaa dhulkiisana uu Ilaahay ka doortay. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala kulankan kooban inaan, waxaan rajeynayaa codka in si fiican loo maqlo. Waayadan ma soo gelin live-ka. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inuu codku noqon doono mid aad si fiican u maqashaan. Aan mic ku xiro. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kulankaa ka dhigo kulan barakeysan, Ilaahayna subxaana wa tacaala na waafajiyo khayrka waxa aan sheegayno iyo waxa aan dhegeysanaynana Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu anfaco. Kulankan waxaan ula jeedaa inaan ku qabto kelimaad kooban ama hadallo yaroo kooban ama fariimo kooban, sida aan halkan ku sheegay, oo waajib ay ugu tahay inaan iraahdo ama aan soo gudbiyo, xil isaaranna uu yahay naseexada iyo talada iyo xusuusinta, iyadoo guud ahaan dadka muslimiinta ay isku leeyihiin, haddana dadkeena si gaar ah ayay noogu leeyihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay fariimo kokooban oo ku saabsan doorashooyinka ka dhacaya gobollada Puntland, dowlad goboleedka Puntland iyo gobollada la isku yiraahdo. Waxaan ognahay inay beryahan ka socoto doorashooyin adag oo lagu dooranayo madaxweynaha cusub. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qur'aan sunnadiisa saxiixa ah: addiinu nasiixa, diintu waa daacadnimo iyo naseexo. Qulnaa liman, ayay yidhaahdeen saxaabadu, yay u tahay? Wuxuu yidhi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'imati almuslimiina wa caamatihim. Waxay u tahay Ilaahay, waxay u tahay kitaabkiisa, waxay u tahay rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam, oo ah in sunnadiisa la raaco, kitaabka qur'aanka ahna la raaco. Waxay u tahay madaxda muslimiinta, waxay u tahay muslimiinta oo dhan guud ahaan ayay naseexadaas u tahay mid si daacadnimo ah. Sidoo kale nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay: halaathun laa yadilu calayhina qalbu imri'in muslim. Saddex arrimood qishi iyo khiyaano kama gasho qalbiga qofka muslimka ah. Ikhlaasu alcamali lilahi, midda koowaad in camalka khaalisan Ilaahay subxana wa tacala looga dhigo. Midda labaad waxaa ka mid ah in dadka muslimiinta ah, gaar ahaan madaxdooda iyo dadka hoggaankooda ah, naseex loo noqdo. Waxaan jeclahay shan qodob inaan naseexooyinkan kusoo qaado. Waxaa laga yaabaa inaan caawa keliya noqon oo habeenada soo socdana ay socoto, maadaama doorashadii ay naga xigto ilaa dhowr maalmood. Waxaan rajeynayaa si aanay ugu dheeraan dadka inaan aada u kokoobo, soona gagaabiyo. Shan qodob baan jeclahay inaan ka hadlo. Midda koowaad waa xusuusin naftayda iyo walaalaha iyo inta dhegeysanaysa, gaar ahaan inta doorashooyinka ku lug leh, aan xusuusiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Midda labaadna waa Puntland, gobollada la yiraahdo ama dowlad goboleedka dhul ahaan iyo Fursooyin ahaan iyo waaqicaada wuxa uu yahay. Midda saddexaad, waxaan jeclahay qodobka saddexaad aan kaga hadlo madaxweynaha la dooranayo, astaamihiisa, sifooyinkiisa. Waa kuma madaxweynaha loo doortaa madaxweynenimo ama hogaamiyenimo? Sifooyin ama astaamo iyo xilal iyo mas-uuliyad saaran. Midda saddexaadna waxaan kaga hadlay shacabka Puntland, hadday tahay odayaashooda iyo isimadooda, hadday tahay culimadeeda, hadday tahay ganacsatadeeda, dhalinyaradeeda, aqoon-yahankeeda, guud ahaan shacabkeeda. Taasna waa shacabka. Midda shanaad ugu dambeysana waxaan ugu dibdhigtay oon kaga hadlayaa si gaar ah xildhibaanada, qodobkaasna inaan kaga hadlo. Marka shantaa qodob baan jeclahay inaan warka u qaybiyo. Qodobka arrinka labaad oo hordhacan aan ku sheegayo waxa weeye, waxaan kasoo dirayaa fariimahan Maka oo aan hadda ku suganahay. Waxaan rajeynayaa meel faadil ah oo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, muslimiinta qalbigooduna ay jeceshahay inay tahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkan inuu Ilaahay khaalisan liwajhi Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aniga iyo inta dhegeysanaysaba Ilaahay subxana wa tacala uu nagu anfaco. Ugu dambeyntii, ujeeddada fariimahan ma aha qof mucayana ama gaar ah loolama jeedo, cid gaara loogama jeedo, qof gaara lagu taageeri maayo, qof gaara laga taageeri maayo. Waxa weeye naseexo iyo ammaano iyo inaan isku dayno sawaabka meesha uu jiro. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala garanaya qofka u maslaxa ah ummaddan iyo dalkan iyo dadkan, laakiin intii tabarteenna ah, annaga oo iftiinsanayna Qur'aanka iyo sunnada, inaan isku dayno inaan ogaano sida sawaabku yahay, inaan nafteenna iyo ummaddeennaba aan ugu naseexayno, annagoo fiirinayna, saan sheegay, shareecada Islaamka iyo Qur'aanka iyo sunnada, annagoo fiirinayna taariikhda Islaamka, annagoo fiirinayna waayo aragnimada iyo adduunka hareeraheena ah sida looga nool nool yahay. In Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajeynaya tawfiiqda inagu waafajiyo. Qodobka koowaad oo aan kaga hadlayo wuxuu ahaa, saan sheegay, waa fariinta koowaad oo ahaa xusuusinta. Cid walba ayayna khusaysaa, anaana ugu horeeya qofka ay khusayso. Waxaana weeye inaan xusuusiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuun. Adduunyadan si kastoy u dheeraato, waxa weeye way gaaban tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Qul mataacu dunyaa qaliilun." Aad buu u yar yahay, aad buu u kooban yahay. Markii qiyaamaha la tago ayaad xaqiiqadeeda arkaysaa, oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu weydiiyo: "Kam labithtum fi lardi cadada siniin?" Imisaad adduunyada joogteen? Waxay: "Labithnaa yowman aw bacda yowm", maalin ama labo. Marka wixii xataa sanado iyo adduun iyo lagu dirirayey, oo madaxtinimo lagu dirirayey, oo xukun lagu dirirayey, oo kursi lagu dirirayey, oo jago lagu dirirayey, adduunka oo dhan xoolo lagu dirirayey, laysku haystay, dhiig laga yaabo in loo daadiyo, waxaasoo dham wuxuu noqday yowman aw bacda yowm. Marka naftayda iyo walaalahay intay dhegeysanaysaba waxaan rabaa inaan xusuusiyo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala baa raasumaal ah. Qabrigana iyada keligeed baa kula gasha. Xukun kulama galo qabriga, xoolo kulama galaan, ehel iyo dad kulama galaan, camalkaaga keliya. Sidii Nebigu calayh salatu wasalaam uu sheegay, qofka saddex baa raaca: xoolihiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisa iyo camalkiisa. Xoolihiisa iyo ehelkiisu way soo noqdaan, camalkiisa keliya ayaa la jooga oo aan ka harin ilaa uu meeshii wanaagsanayd uu ku hubsado hadduu camal wanaagsan yahay. Marka naftayda iyo walaalahayba waxaan xusuusinaya taqwada Ilahay. Waxaan kaloo xusuusinaya dadka reer Puntland guud ahaan oo doorashadan ay ka dhexayso oo khusayso, guud ahaana dadka Soomaaliyeed, musiibooyinka ina soo gaaray oo muddada dheer socday waa qadar Ilaahay, marar badan saynu sheegnay. Laakiin wax walbaa sabab bay leeyihiin. Kolley asbaab bay ku dhaceen, asbaabteeduna waa dembi aynu inaga xaggeena ka kasbanay. Dembiguna sidiisa wuxuu u baahan yahay toobadkeen iyo ka noqosho. Haddii laga noqdo oo laga toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibada iyo ciqaabta dadka uu ka qaadaa.
Sida Ilaahay subxana wa tacala Qur-aan kariimka oo noogu sheegay, qowmi Yunus ciqaab baa lasoo haraysay, ee Ilaahay bay u toobad keeneen oo u noqdeen. Ilaahay subxana wa tacala waa ka fayday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu Qur-aanka kariimkaa noogu sheegay oo wuxuu yihi: "Falama aamanuu kashafnaa calayhim." Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka qaaday dhibaatadii, wuu ka fayday. Wamatacnaahum ilaa xiin, ilaa waqtina Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan ugu raaxeeyey. Midda saddexaad waxaa weeye nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala oo nicmooyinka uuna siiyey, oo annaga haddaan Soomaali nahay guud ahaan Ilaahay waa noo roonaaday, gaar ahaana Puntland waaba kasii xag jirtaa. Maxaa dhacay? Sida hadda Puntland xaqiiq ahaan baan kaga hadli doonaaye, dhulka Soomaali la yidhaahdo oo dhan ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo dhan saddex meelood haddii loo qaybiyo, hal meel waa Puntland keligeed. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey khayraad badan. Waa gobolka keliya ama qeybta keliya ama deegaanka keliya oo Puntland ahaan marka la yidhaahdo labada badweyn buu ku fadhiya, Badweynta Hindiya iyo Badda Cas iyo Khaliijka Cadan, labadaba marinkoodii uu ku yaalo wey. Soomaaliya inteeda kale ama waxay ku taallaa Badda Cas ama waxay ku taallaa Badweynta Hindiya, oo ah labada badood ee dhinacyadii naga xiga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku galladaystay. Xeebtaa dheer labadeeda dhinac, yacni dowlad goboleed ama deegaan kulmiya oo aan Puntland ahayn ma jiro Soomaaliya, ma jiro. Marka nicmooyin badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay ayaa ka mid ah, oo taariikhda dheer oo marinka ay u ahayd wax badan oo adduunkan soo maray ayaa Ilaahay subxaana wa tacala ku galladaystay, kheyraad badan ku galladaystay. Marka in Ilaahay loogu shukriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo wey. Anigu markii aan yaraa waxaan xusuustaa magaalada Qandala oo ka mid ah deegaanka Puntland, meeshaan ku dhashay oo aan ku barbaaray ahayd. Waxaa la yaab ahaan jirtay qof baa qof dilay baa la yaab ahaan jirtay, qof baa qof dilay. Waxaan xusuustaa hal nin oo mar intuu si yacni aanu la kac ahayn gaari intuu si qalada u kaxeeyey wiilka shbooye buu qof ku dhiftay oo qof dilay. Waxaan u malaynayaa lixdameeyada aakhirkeedii inay ahayd waktigaasu. Gacan ku dhiigle ayaa loo oqoon jiray. Hadda waa si kadiis ah ama kamaa qofay uga dhacday dilkaas. Waxaa loo oqon jiray gacan ku dhiiglihi inkaarta qabay ayaa loo oqon jiray. Marka sidaas bay nabadgelyada iyo nicmada iyo khayrka dadku shaqadooda u foofi jireen subaxdii, kii warshada u foofa, kii badda u foofa, kii xoolaha u foofa, kii ganacsiga u foofa. Khayrka iyo nicmada saas ahaan jirta. Welina deegaanada Puntland in badan oo kamid ah sidaas ayay nabadda iyo barwaaqadu ay ku tahay inta aan ka warhayo, inkasta oo waayadan dambe nabadgelyada khalkhal badan ay gashay oo dad badan yani maaragtay dil macnaa la-aanah iyo dhibaatooyin badan ay jiraan. Marka nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacalana waa in loogu shukriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu kordhiyaa oo ziyaadiyaa. Midda kalena waxa weeye in aada looga digtoonaado khilaafka iyo shiqaaqa iyo iska horimaadka iyo tanaasuca iyo kala tagga iyo kala jeedsiga iyo xinka iyo xasadka ummaddii meed wada degan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku barwaaqeeyaa oo ay ku liibaanaan adduun iyo aakhiro marka ay shuxiga qalbigooda ka saaraan. Shuxigu waxa weeye bakhaylnimada, aadan qof kale waxu ogolayn, bakhaylnimada weliba xeel dheeraatay. Saas darteed buu Ilaahay Qur-aanka ku xusay oo u yidhi: "Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun." Qofkii naftiisa ka badbaadiyey shuxiga oo ka reebay ayaa liibaanay, fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Waana midii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay Ansaar, nimanka Ansaaraha uu ku ammaanay muhaajiriinta siday usoo dejiyay: "Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu." Soomaali waxaa dilay ama dhulkeeda baabiyey ama cuquubaadku ay inooga dhasheen waxaa ka mid ah xasadka iyo wax isu ogolaan la-aanta, wax la isu ogolayn.
Marka dadku waa inay wax isu ogolaadaan, inay isu tanaasulaan, inay isu sabraan, si ay u jirto walaaltinimo, si ay u jirto midnimo. Adduunyadan cadaalad kaamila ma taalo. Cadaaladda waa la jecel yahay, waana amray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa jirta maxkamad inaga dambaysa oo cadaalad dhab ah ay ka dhacayso, waa maxkamadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii kaa maqan aad ka heli karto. Marka in aada iyo aad loogu dadaalo wadajirka iyo midnimada iyo kala dambeynta iyo nidaamka iyo wadajirka, in aada loogu dadaalo. Waxaa kaleeto oo xusid mudan oo iyadana arrintan hore aan ku sheegaya, mulkiga iyo xukunku Ilaahay baa adduunkan maamulaha, isagaana mulkigiisa iska leh. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaau watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayr inaka calaa kuli shayin qadiir. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cidduu doono siiya, Ilaahay baana iska leh. Qofka la siiyena macnaheeda maaha inuu Ilaahay jecel yahay, maaha inuu Ilaahay jecel yahay, waayo adduunyadan oo mulkiga iyo xukunka iyo jagada iyo xoolaha iyo kulli ay ka mid yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan cid u jecel yahay iyo cid aanu jeclayn labadaba waa siiya. Cid aanu jeclayn iyo cid u jecel yahay. Bal waxaaba laga yaabaa marar badan inay ugu sad badnaadaan dad badan oo Ilaahay necab yahay oo Ilaahay aanu jeclayn. Marka horta ammaan maaha xilkuna Islaamka sidiisaba meel lagu ordo oo aada loogu ordo maaha, oo waxa weeye waa mas-uuliyad iyo culays. Saas darteed bay dadkii wanaagsanaayo garan jiray ka carari jireen oo ka fogaan jireen oo aada isaga dhowri jireen haddaan lagu khasbin ama dantu ay ku qooban. Marka wax lagu diriro ama dhiig loo daadiyo ama dhibaato lagu keeno ama la isku xinsado ma aha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qeybtiisa weeye. Saan sheegana maxabadiisa iyo nacaybkiisa toonna kuma dhisna, ee waxa weeye qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qeyb Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofkii waayaana inuu dhibaato u galo maaha, kii helaana inuu aada ugu sii farxo oo yacni uu maaragtay u malayo in nicmadii adduunka isaga loo soo hoyey ma aha, ee waa inuu ogaado inay tahay imtixaan iyo mas-uuliyad. Intaas guud ahaan ayaan maaragtay jeclahay inaan xusuusintaa ku bilaabo. Insha Allahu tacaala waxaan kelimadda dambe kaga hadli doonaa bal Puntland maxay tahay, maxay haysataa, fursadaha ay haysataa maxay tahay, ma ka faa'iideysatay, kaalintay kaga jirtaa Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda muslimka xaggay kaga jiri kartaa. Insha Allahu tacaala kelimadda dambe ayaan kaga hadli doonaa. Ilaahay subxana wa tacala towfiiqda hana waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.